Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo kormeeray goobo waxbarasho oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Bixinta warkaasi wax magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariye Cabdilaahi Yare.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ay weheliyaan guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug iyo kormeeraha wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Mudug ayaa kormeeray dugsiga hoose dhexe Salaama, dugsiga sare Cumar Samatar, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Yamays. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug Bashiir Axmed Khalaf ayaa faahfaahinaya ujeedka safarka wasiirka.
Waxaa jirta in wasiirka waxbarashadu ilaa shalayta uu booqasho ku joogay magaaladan Gaalkacyo, isagoo hawl shaqaa u yimid oo ah in uu waxbarashada ka jirta gobolka eego, iskuullada iyo maamulka waxbarashada gobolka iyo degmadaba intaba ayuu isu marhayey. Waxaa kaloo wasiirku la wareegahayey guryo dowladdu leedahay oo iskuulle ahaa oo wasaaradda waxbarashada lagu soo wareejinahayey. Howlahaas buu wasiirku u joogaa, ayaantaana waa nala joogi doonaa. Waxaa kaloo wasiirku la kulmi doonaa macallimiinta iyo maamulka dugsiyada si uu talagelin iyo fariimo uu wada uu siiyo. Wasiirka aad baan u soo dhowanaynaa ka waxbarasho gobol ahaan, gacmo fur baanu ku soo dhoweynay wasiirka. Saakana waxaanu bilownay booqashooyinkii aanu ku maraynay saddex iskuul: iskuulka sare Cumar Samatar, dugsiga hoose dhexe ee Salaama iyo dugsiga hoose dhexe ee Yamayska.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Yuusuf Abshir Ciise ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saarayso baahinta waxbarashada deegaanada Puntland.
Waxaa hoosta laga xariiqay in tacliinta la ballaariyo, la gaarsiiyo miyi, la gaarsiiyo dadka special educationka la yiraahdo ee waxbarashada gaarka u baahan, dhagoolayaasha indhoolada ka mid yihiin, la sameeyo technical schools oo aad iyo aad iskuulla farsamo oo maaragtay aanu baahi weyn u qabno. Dadka waaweyn na in wax la baro oo ayaan ku ekaan dhalinyarada iyo magaraysaa iyo dhallaanka yararka ayaan ku ekaan tacliintu. Ballaarinta iyo tayeynta, in la tayeeyo oo macallimiinta xoog xoog la saaro, tababaro joogto ah loo maaragtay loo sameeyo. Waayo tacliinta waxa weeye waxa lafdhabar u ah waxa weeye macallimiinta. Markay manhajkeeda macallimiintu haysato, runtii aad iyo aad bay maaragtay juhdi badan u geliyaan ama tacliinta ay maaragtay kor ugu kacdaa. Marka runtii aad iyo aad baan uga raalli nahay haddeer tacliintu meeshay marayso Puntland. Saddexdii sanadooda ugu dambeysay, sanadka sanadka dambaysa waa ka sii fiicnay, waanu isgarab dhignay, sanadka kale ugu sarreysay. Sanadka soo socda waxaan rabnaa inay cirka sii gasho oo tayada waxbarashada aanu xoogga saaro.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay ardayda wax ka baranaysay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Yamays, kuwaas oo wasiirka su'aalo weydiiyey. Hadallada wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Yamayska runtii waa iskuul aad iyo aad u magac weyn oo runtii markii la burburay tacliinta aad iyo aad meelihii wax ka tartay buu ku jiraa. Waayo sababtu markii dulka burburo dad baa qaata oo halgama oo intay hareen uu ka mid yahay maaragtay guddoomiyuhu uu ka mid yahay, maamulaha iyo asaasiba waa yahay. Dhul badan oo saatana buu samey bay sameeyeen. Runtii waxay noqonaysaa ajar socda bay noqonaysaa. Waayo sababtu maxay tahay? Dadka intay qaateen soo haray tacliintii ina soo gaarsiiyey, maanta aad secondary maraysaan, aad iyo aad bay waxay u yihiin dad bulshadatan ku nool Puntland runtii dad aad iyo aad wax u taray.
Wasiirka ayaa socdaalkiisa ilaa shalay ku joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana la xiriiraa siduu u kormeeri lahaa tayada waxbarasho ee gobolka Mudug. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.